Cumar oo ninkaas isaaq baan kaa horraysiinayaa, Sultan.
Banaadir, waqti badan idinka qaadan maayo. Aad baan idin salaamayaa.
Cumar baa ku xiga marka. Aduu se isaaq baa tahay, soo ma?
Haa walaal, haa.
Idoor, ha, okay, nin isaaq tahay. Isaaqee tahay?
Door Isaaq baan door ma yihi, door ogaada kaliya odhan
Waa isku mid waa isku mid waa kii the official markaan isticaadeyno waa kii ahaa naba huwan baanu iska nahay, dhib male.
Waliyo aad baan idin salaamayaa.
Mise ka soke inaan kusii baranaa.
Maya kuwa sokaan, maya kuwa dhexaanay, saasaad garanaysaa malaha.
Koo dhex garxadhis baa tahay siida.
Waliyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, ragga hoos jooga iyo ragga kor joogaba iyo ragga meeshan iga soo horreeyeyba iyo ninkan odayga ee qolka inoo soo furay. Niyow Ceerigaabo waa nabad, qof kastoo iska hadlayaba waa nabad, weligeedna way ahaanaysaa, dagaal haan mayso. Dadkii lahaa baa go'aaminaya, dadkii majority ka baa go'aaminaya, lagu dagaalami maayo, waa lagu heshiinaya. Hadalka idinku dheerayn maayo. Tan kale, arrimahan federaalka, danayde wuxuu doonayaa siduu kursiga ku tegi lahaa. Markaa siyaasado qabo buu adeegsanaya. Haddii tii dee Gooja Cadde lagu gaaday oo uu qorigiisa soo qaatay, dee ta wuu ka fakerayaa oo si odaynimo u hadlayaa. Bil ka horna nabad buu ku dhawaaqay, nabadaasaana la qaadanayaa, taa uu qaatay baa lanoo go'aansan. Markaa dee wax kaloo dhibaato ay ma jiraan. Dee arrintan salaadiintan gobolka Sanaag degan waxaan u rajaynaynaa inay dhawaaqaanoo hadalkan bishu waa 30 iyo 31 ee mushaar waxba kuma kordhaan intay ka daayaan, ay nabadda bayaamiyaan, dadka wax u sheegaan, dadka intay aqliga u yihiin ay wax u sheegaan. Dadka dee dad waxaa jira oo aqli loo yahay oo la maamulo iyo dad iyagu ismaamulo mowti. Marka dadka la maamulo ee aqliga ay u yihiin ee maskaxda fadhida u yihiin, dee waxaan u rajaynaynaa inay si wacan wax ugu sheegaan, xaaladda u dejiyaan, dagaalin aan waxba faa'iido lahayn u sheegaan. Tan iyo qarnigii 10aad Soomaalidu way isleynaysay, dee wiil unbaa ku dhimanaya, wiil kuma dhalanayn. Marka hadalka waa soo dhigay, Cumar iska qaato. Cumar ku kala saaxiib.
Intaadan soo dhig waa Sultan. Intaadan soo dhig, halkaas su'aal baan weydiinayaa garaasu. Boqor. Intaadan soo dhig nabadda aad maxaa Samaroon ugu soo dirtay marka nabad hadda doonaysaan?
Waliyo anagu war fududnay haddaan isaaq
Samaroon soo cilaas canood waagi Muuse riyaal uma soo dirin iyo laga
Maya, anagu waan fududnahay in adeer oo nabadda nimankaas Gadabiirsi baa degan oo noo qaada. Xitaa dastuurka iyo waxaanba iyagaa noo qoray, nidaamka iyagaa noo sameeyey, heesaha calanka iyagaa noo sameeyey. Marka haddii qof fudud lama dhegeysanayo, isaaq iyo Dhulbahanta waa fududayey, waxba qarin maaye. Dee dad wacan baa nabadda ka talinaya, santalada iyo waxaa ka talinaya santalada nabadda, santalada iyo waxaa ka talinaysa iyo insha Allah iyo Gadabiirsiga. Marka labadooda ku daba feelan.
Nimankan hartay kalena su'aal baan weydiinaya.
Hal su'aal baan weydiinaya ninkaas tito ka baxo, Cumar.
War maya, su'aalaha xagga dambe ka dhigto.
Inaa dhib male,
Raacsan anagu su'aal idimaana weydiinayne muudka gala.
Hay israacsadee.
Waa weydiinaya iyagana, waa weydiinaya.
Weydiin haddaa rabtid baan kaaga jawaabaynaa.
Tahay su'aashii.
Garaad, maxaad weydiinaysaa?
Dhib male, dhib male, ninka dee su'aal baan weydiinaya ilaa
Maxay weydiiye? Daaya, daaya, waa minute, soo koob.
Waa soo koobeen adeere. Maadaamaad federaalka wadaan oo daliil aad leedahay federaal baan u wadnaa, ma odhan karaa marka waa Ilaahay xamdigii maadaamaad goonigoos ka tanaasuseen oo maamul goboleed aad noqoteen aad kusoo dhawaanaysaan?
Niyow, gorigoosad kama tanaasulin saaxiib. Dowlad Soomaaliyeed oo loo noqdana 91 bay burburtay. Dee markay dowlad Soomaaliyeed noqoto go'aan baanu gaadhaynaa, haddaan dadka indhahooda nahay, haddaanu Soomaaliya ku noqonayna iyo haddaanu ka tegaynaba. Marka huhaada laga tago. Okay, waan ku soconaya, waa soo koobaya. Laakiin arrintan ah dee in Xasan Sheekh meesha la dhaafiyo, Xasan Sheekh dekedeeda Berberu daraad nin Carab uu magacaabayay oo lugoynayay, dhibaatooyin badan buu noo geystay, waxyaalo badan oo madaxdii hore aan nagu samayn buu noo geystay, ciddii ku dagaalan buu noo geystay, cunaqabatayn badan buu noo geystay, mashaariic igu doonaya inuu xayiro. Isaguna Itoobiya dabaduu ruxaya, annagana wuuna haystaa. Marka haddee dadkan koonfur jooga annaga meesha nagu ilaaliyaan saaxiib, hablahan ay ugu horreeyaan gobsan iyo laandheeraha dee qof maaha meesha iska jooga.
Cabdinaasir meesha wad waashay.
Marka meesha innaga nagu ilaaliyaan.
Meesha wad igu waashay, wad igu waashay.
Xaqadaa ka hadlaya inaad
Waqtiga waa lagu dhacay adeer.
Maya, wixii jiraa ka hadlaya haddii Soomaaliya
Cabdinaasir, meesha lagu waashay naga tagniyo kaaga tagnay.
Inaad maya daa tegin.
Cumar ka hadal.
Maya, waxaa ka hadlaya wixii imaanshaha waa meesheeda.
War hadalka idinkaa wata, war hadal wariidorow, hadalka idinkaa watay, su-aashii ka jawaaba.
Maya,
Xaggaad ku noqonaysaan markaad Garowa dhiil kula gashaan Hawiye iyo Daarood? Ilaa Hawiye gurigiisu ku noqonaya, Daaroodkuna gurigiisu joogaya, xagee lagu noqonayaa?
Dee guri la joogi maayo. Ninka lagu soo doortay Galmudug iyo ka koonfur lagu soo doortay iyo ka Jubbaland lagu soo doortay.
War Cabdinaasir, mad aniga iidiisid nimankan annagaas garanayna mad iidiisid.
Maya, waan inaad wax weyn maaha.
Waa iga dambaysaa,
Macnuhu wuxuu uga jeedaa isagu nimankaasi meel ay ku noqdaan male. Adigu
Waa lagu hadashay adigu marka iska soo sharaf.
Nin Cabdinaasir baa.
Nimankaas maya, nimankaas waxay joogayaan intay si noqonayso guri.
Anigii baa
Halkaa muudka igu meesha buuq ba gashay, halkaa muudka igu.
Ormay arrintaa anaaba ka hadli doone, anaaba arrintaas waaba qodobka igu muhiimsan raba inaan ka hadlaya muud gala. Waa lay maqlaa soo maa?
Haa.
Nin walba hadalka
Saaxib, igu soo xeji marka ninkaas ka
Wuxuu yiri Wuxuu yiri idoorku waa niman mahwiya ama malaayiin oo muslimiinta waa niman ku jira mahad Ilaahayo, waa niman muftiya shiikh leh iyo macallin diimeedoo inaan cay ku wada maaruqaa maaha dawgay.
Ku xigtaa, ku xigtaa.
Nin horta ninkii doonaya Isaaq in anagu cayno ama Isaaq aanu jaa'ifayno, annagu ma jaa'ifaynayno.
Erey xunna naga tegi mayo. Nabaddana waa naqaanaa, colaaddana waa naqaanaa. Taas taa waxaan uga tegayaa Isaaqa. Midda nabaduna inadeer wax aan muran ku jirin baa jira. Inadeer, haddii inadeer colaad laga hadlayo oo ay colaadu dhab ina ka tahay oo ayna nimanka aan loo hiloobin, waxaa ina ka muuqan lahaa abaabulkeeda, waxaa ina ka muuqan lahaa qalabkeeda, waxaa ina ka muuqan lahaa gala dagaalka. Arrimaha wax ku dhaliilaya taasaa kow ka ah. Midda annaga nala ku dhaliilahayo oo maxaa la yidhaahdaa, Cumarow, reerkiinaad ceebaynaysaadoo Majeerteen baa ka soo horjeeda. Wuxuu yidhi kuma gaba walaalkaa. Ha, wuxuu yidhi haddaan gooshka wada qaadanno oo gees u wada jeedno, nina godolka uma soo curteen godolka maadeeq oo kumana gaba walaalka. Haddaanse maanta guubaabiyo oo aan go'a sare u taago oo aan gallaadi iyo booq wararka gaarsiiya Muuse Yaro Gabdoon ama Gabdoon ganatadii Xaamud gaashaandhig reer Cumarah oo gaadana iman. Inaad erow annagu waxa harti baxoba aanu baxna. Annagu meesha harti ku dhimanayana waanu ku dhimanaynaa, meesha nabadda iyo wanaagu ka qaadanayana waanu ka qaadanaynaa. Ereyna waxaan ka leeyahay erey gef ah oo aan meesha qaban oo aanaan asal iyo farac iyo abtirsiya midna aana u lahayn. Adeer, annagu Isaaq intuu Garawa noogu yimaado oo aan Garawa kula shirno, walaalihii dhabarka ka toogna, horena nalo kuma aqoon, dibna nalo kuma aqoon mayo. Waxa sal iyo raad ay leedahayna ma jirto. Anagu Ceerigaabo nabadeeda waxay ka godaa dadka hartigaya oo dega. Waxa iyagu ay rabaan baanu kula shaqaynaynaa. Hadday xabad noqotana xabadaanu kula shaqaynaynaa, hadday nabad noqotana nabadaanu kula shaqaynaa. Laakiin no way Warsangeli iyo Dhulbahantaan waxa weye tuutaynaya ah ee kaale kursi baan ku siinayaa, 100 sano ayaana kursi helin. Taas wax dhici ka dhadeer ma ahan baale. Abtirsiimana uma lihin, asal iyo faracna uma lihin. Inaad macaan xaqiiq baa fartan la iska saaraya.
Adigoo wata su-aal aan ku weydiinayo.
Hadhamayra hadha weydii.
Ma wada.
Laakiin
Wallahi intaa doonta wada, laakiin su-aasha ay dhexgeli. Haddii labadii nin Warsangeli ugu sarreeyey oo isimkii guud oo suldaankii guud hadalkiisa aad dhegeysanaysay, guddoomiyihii baarlamaanka oo Puntland ku matalan aad dhegeysatay, isku cod ay ahaayeen, waa maxay nabadana aad korka naga saaraysa anagu aanan ogeyn adigu
May, horta baltiwaana ku socdo.
Nabadda boqorka laga soo qaaday.
Waxa weeye waxa la yidhaahdaa kursiga ama xodxodashada inaad yar waa baab kale. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ciddii u codaysay Isaaq bay ahaayeen. Kursiga dadka waa la xotaa. Isaaq waa niman Soomaaliyeed. War codka na siiya ama inaa xildhibaano noo codeeya. Horey waanu oran jiray shalay Sida Cabdullaahi Deni markuu Xamar yidhi waa yidhi, birina waanu yidhi, maantana waanu odhanaynaa. Taas waa baab kale, siyaasaddu waa baab kale. Isaaq annagu cod waanu ka rabnaa. Shalaytana waanu weydiisanay, daraadna waanu weydiisanay, birina waanu weydiisan doonaa, mustaqbalkana waa weydiisan doonaa, ayaguna waanu weydiisan karaa. Siyaasadda waxa la yidhaahdo iyo waxa waa kala baab, iyo dhulka iyo dhalashadu waa inay sumad u kala leeyihin. Marka waxa weeye taas waa baab weeye, ayagii annaga waa isku leenahay. Siyaasadda waa wax kale, laakiin no way, haba ka yaabinina waxaan aabbahay samayn owgay samayn maanta nin igu oran karaa ma jiro. Waana idabdaro aan loo midaandayn, mana qaadanaynayo. Wax aanu Garawa kula shirayno oo aanu kala hadlayno kursi ma jirto. Inaan annaga idin sheegin simbalta taas waa taas weeye. Inaan waxaan u soo noqonayaa midda nabadda. Walaal, nabadda indheheedaa muuqan lahaa, colaadda indheheedaa muuqan lahaa. Waxaanu anagu ognahay waxa naloo sheegayo iyo wax kale oo kasii badan baan ognahay. Marka waxaan ognahay haddaanu in yar aanu sheegnay, annagu waxaan ognahay Addis Ababa, waxaan ognahay xataa Xamar oo markii hore aan ka tagnay, waxaan ognahay Jigjiga, waxaan ognahay Imaaraadka, waxaan ognahay Ceerigaabo. Wax badan oo nabadda ififaalaheedii muuqinaya oo aan wali soo ifbixin baa noo muuqanaya. Ilaahay subxaana waxaa la sugayaa roobkii guga inuu janna Abriil baa la rajaynaya. Waa saadaalaa la qabo, saadaalada muuqata, nuxnuxda muuqata, waxyaalaha soo gaarayaanu ku haragnay. Inadeer midda aan taasna ku qeexayna waxa weeye, war inadeerow macaanow dee way waa time. Goormaanu dagaalku gelaynaa? Goormaa xabadda ridaysa? Annagu waaba doonayaabe, anigu waxaaba doonaya inadeer waa xabaha, ma fahanteen? Marka waxaan u baahana inadeer waa goorma. Marka anugu ima muuqato inadeer maanta Puntland Calmiskii bay marka ka soo dhinac kale ujeedaa, waad ka hadlaysaa. Shalay nimankii maxaa la oo maxaa u leedahay nabad kama hadlin sababtii Ceel Daahir waryo waardee naga dade afka naga qoriyay Ceergaab, waardee Ceergaab afkiya la iska qoray inaad.
War Cumar, ma noo sheegtay horta afartaa goobood cidda nagu matalaysa haddaan reer SSC nahay ama reer Maakhir, Addis Ababa iyo Imaaraadka iyo Bal caddeeyo hebel iyo hebel iyo hebel oo ka socda SSC iyo hebel iyo hebel oo ka socda Maakhir baa jooga, bal nagu dheh.
Inaad nin weyn Nin weyn ilkahaaga tiri lama yiraahdo, nin weyn ilkahaaga tiri lama yiraahdo. Niyow annagu ergayga meel ku qortay inaad annagu waxaanu ognahay ama aanu dareensannahay warkuu nagu soo gaarayaa inaad macaana inay nabadi jirto, waanu arki doonaa. Cumar waxbaa laga qoraa, waxaad Cumar ka qortee ninka hadday weydiiyo waa nin reer Baakhira, waa nin reer Khaatumo ka haya. 15-kii Oktoobar kalmad baan idhi, waxaa ku reer Khaatumow ee dagaalkaas aad Ceerigaaba ku qaadeen mid aad suurtoobi kara maahan baa ku idhi. Dagaal aan Warsangeli ku jirin, Harti ku jirin, in Dhulbahanta keligii qaado oo go'aan intuu qaato Ceerigaaba uu iska tago arrin fudud ma ahan baa ku idhi. Iyo door wuu isku duuban yahay, dowlad buu leeyahay, caqligaas caqli lagu degdegay baan arkay. Laakiin ujeedkii laga lahaa anagu maalintaas waanu arkayn. Saddex ujeedaa laga lahaa. Kow, meesha in calanka laga taago, hadday suurtoobi weydana dadka in lasoo barakiciyo, markii lasoo barakiciyo la yidhaha hartiyow meesha aanu galno. Siyaasaddii laga lahaa intaasay ahayd, intiina waa lagu guulaystay inadeer. Marka inadeer maanta ito dadkaas annagu halkaa degan ee hartiga ah ee sharafta leh ee cisiga leh, hadday colaad qaataana colaaddaa la gelayna, annagu cadaab iyo janno midna ku kala hari mayno. Hadalka wuxuu ku kooban yahay walaalkaa meel la kaagama haro, cadaab iyo janno meesha aad gashaan baanu anagu idinla gelaynaa, wixii aad noo go'aamisaana waynii go'aaminaynaa. Laakiin annagu waxa aanu ognahay aanu ka warqabno taas weeye. Meel walbana waanu idinku hormaraynaa, diyaar baana idin ma fahanti. Nin baa waxaa laga sheegay nin walaalkii hiil yiri hooga laabaday. War anagu hiilka iyo hoodba diyaar baa lana.
Waa qaadana boqor, waa qaadan.
Waana soo dhigay inadeer macaan. Marka Cumarkaan iska dhaaf, fakarkiina ka hadlin adeer.
Waayahay, war halkaa iga siniga Cergabo. War horta waa idin salaamaya dhammaantiin, intaa kor joogtay, intaa hoos joogtaba. Doodeeda horta haddaan kusii socdo, laba qodob baan horta u kala qaadayaa. Qodob horta waa qodobka Ceerigaabo oo habeen hore aanu ka hadlaynay, caawana aanu ka hadlayno.
Garyaqaano, xaggee iga jirta adna garaad aan boqor suldaan xaggee ku qaadaa?
War nin reer Soola baan hayay.
Laandheere garaad sida.
Arrintaa horta haddaan ku hormaro, dee ilaa daraad ama ilaa shalay waynu ogeyn qolada reer Sheekh Isxaaq ama Dir Waqooyiba inay meel walba ku qorayeen, hadday tiifiye tahay iyo hadday website tahayba, suldaankii baa wuxuu heshiis la galay Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii baa tegey, meeshaa nabad baa ka dhacaysa. Arrintaas aad bay sida runtii u buunbuuniyeen, laakiin dee wax jirtana ma ahayn. Suldaanku mar buu hadlay, markiina dee wuxuu ku hadlay oo go'aankiisa waa loogaa, meeluu kaga noqdayna dee maynu ogeyn. Xoogaa waxaad moodaa in laga dhiganayay marmarsiiyo oo niman maalin dhaxaasa Dhahar ka hadlay. Nimankan anu waxaan idhi nimanka ina Cambaashe iyo ina Cali Koore iyo Indhe Indhe iyo dee kuwaas un bay horta la mid yihiin. Cid ay metelaan iyo cid ay wax ugu soo qaadi karaan midna ma jirto. Waayo haddii xataa
Codka hadda suma dhegeysanan garaad, codka la shido Suldaan Siciid xalay waa xalay. Waa xalay.
Marka arrinta horta kama duwana nimankaasi, horta dadkaasi la mid yihiin. Dad colaadna wax ugu soo qaadi kara maaha, nabadna wax ugu soo qaadi kara maaha. Haddaan si kale u dhigo, Warsangeli iyo Isaaq maalin bay kala baxeen. Maalintii Nuuxtaana yidhi naga baxa, waxba idinma haynina dhaaf. Rajada maanta laga raadinayo nabadda loo leeyahay, nabaddan ka doonanaa iyo waxbaynu wada leenahay, dee anugu ma garanaya goortay bilatay. Waynu ogeyn, maalin bay ku ekayd, wakti bay ahayd, taas horta way xidhantay. Dadkuna waxa fiican horta in la isdhegeystaa fiican. Wardegaankan ama reer Maakhir ha noqdo ama reer Khaatumo ha noqdo, waynu ognahay reer Sheekh dhex maray, waxa lagu kala maqan yahay waa la ogyahay. Qoladan reer Ishaaq anigu de ma garanayo maqalbaddaa taagan. 3 sano ama 2 sano iyo bar bay ka hadlayaan.